Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Anigoo dadka clipkan yar daawan doona, insha Allahu tacaala, dhammaantood wada salaamaya. Munaasabadda aanu qabtay maanta waxa ay tahay inaan bogaadin iyo salaan u diro Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wafdigii uu watay oo gool ka soo dhaliyey shirkii Jabuuti ay u tageen. Sida warkii ugu soo gaadhay, wuxuu ahaa shirkaasi mid aan doc iyo dareentoona aanay ka qabin wax lagu qabanayo ama laga wada hadlaayo, oo aan loo soo sheegin ajandaha wuxuu ku saabsan yahay. Hase yeeshee, iyagoo isku kalsoon ayay shirkii si waafiya u galeen. Madaxweyneheenuna khudbaddii uu ka akhriyey goobtaasi ee ay Soomaalidu bixisay garnaqsi, oo xaqiiqatan garnaqsi ahayd, oo uu ka soo bilaabay ilaa iyo 1960kii markaynu gobolada ka qaadanay dowladda Ingiriiska, isku darkii iyo wixii ka dambeeyey ilaa Jamhuuriyaddii Soomaalidu ay burburtay oo markaasi Somalilandna ay soo ceshatay gobonimadeedii. Way goosatay iyo way soo ceshatay gobonimadeedii waa laba arrimood oo kala jaada. Xaqna waynu u leenahay dastuuriya. Laba qof haddii ay geel isku darsadaan oo midba in leeyahay oo mid isu garan waayo inuu labada geeliisi uu geela kale ku jiro, dee xaq wuxuu leeyahay inuu kala wareego oo uu ka socdo oo uu kala tago. Wax ku khasbaya ma jiraan. Innaguna saasay leegbaydo dowladdan baynu u geynay. Manay dhisi kareen marnaba, suuragal may ahayn ina ay dhisaan dowlad haddii aan Somaliland aanay ku darsan lahayn. Waxa ay doorteen 1948kii markii Ingiriisku aan isku wadahayo dalalka Soomaaliyeed oo dhan waa dad af qora ku wada hadle eh, ee shantii Soomaaliyeed isu timi, iyagoo arrinkaasi dabada ka riixaya, waxay yidhaahdeen Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, golaha nabadgelyadu hana wada xukumo. Markii la doorta cid laydin dhiibo. Arrinkaasi oon diblomaasiyadda adduunyada aanay kala soconin awgeed ayay u keeneen shirka. Markii la marsiin waayey ee Soomaali o dham iskugu timi ee la war waddankeennii maanta la isku hayaaye aynu mar qura waddan wada samaysano, waxay ku dhegeen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hana wada hayso. Hoosna waxay ka lahaayeen Talyaaniga hana loo dhiibo. Dabadeetana Masar iyo Jamaica iyo Talyaaniga ayaa la yidhi haya. Talyaaniga oo ahaa dowlad burburtay oo dagaalkii dunida labada jabtay oo waddankeedii baaba-ay oo u baahan dhisme. Dabadeetana Talyaanigu isaga oo raba in Soomaaliya loo dhiibo ayaa loo dhiibay. Wax allaaliyo wax uu ka qabtay oo naf lahoo la sheegaana ma ay jirin, waayo tiisiiba markaasi ahayd mid wuxuu haystaba uu gelinayo oo dib dhis u baahnayd. Waxaa la yidhi intiisaba daryeelaa tukaa ku dara. Innagaa ku darsanay, iyagu inagumay darsan. Iminkana inaga kala soo wareegnay ee iyagu inagamay soo wareegin. Sidaa awgeed waxa aan halkan ka bayaaminaya madaxweynaha la yidhaahdo Farmaajo marnaba nin Somaliland jecel maaha. 91kii markii lagu dhawaaqay isutaagga Somaliland, masters degree buu ka diyaarinayey, masters degree buu ka diyaarinayay jaamacadda la yidhaahdo State University at Buffalo oo Maraykanka ku taalla. Thesiskiisina wuxuu ku qoray waa 91kii, Somaliland waxaa qabsaday warlords, yacni burcad, burcad baa qabsatay. Wuu is-ilowsiiyey shirkii weynaa ee beelaha oo dhan laga soo qeybgeliyey.
Iyo aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedyada ee la iskugu wada yimi ee la isla qaatay in Somaliland gooni isu taagto ee dowlad gaara ay noqoto oon Xamar lagu noqon. Wuxuu iloobay Somaliland oo maanta ilowsan yahay inay tahay jabhad qura, jabhaddii ugu horreysay uguna dambeysay ee xornimadoonka ah, ee iyada oon ciidina ku haysan, ciidina ku ciidaynin. 2 sanadood baa loo qabtay labadii sanood markii haysay, iyadu iskansalgaraysay ee tii maanta laga yaabo laga bilaabo ma jirno, ee dadkii kale ee reer Somaliland ee aqoonta aqoon-yahanka ahaa, ee madaxda ahaa, ee dhaqanka ahaa ay ku soo wareejisay saxiixkii, dibna aan loo arag SNM meel taagan. Waxay ahayd inuu nagu bogaadiyo, laakiin colaadu inoo qaaday waxay ahayd inuu isagoo wax isbidaaya oo tiisaba aan daryeelin inuu yidhahdo xagga dhaqaalahan ka maraya, aniga wixii Somaliland la siin halay soo mariyo, horumar uma ogoli, Berbera lise ma ogoli. Cadaawad xun oo fool xun, hawadii la isku raacay, anaa la wareegay oo maamulaya oo lacagteeda qaadanaya. Maantana wuxuu taagan yahay marxaladdii ugu xumeyd ee madaxweyneha soo taagi lahaa. Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Juba, intaas oo ma gobol oo federaal ah oo talada inay wadaagan ahayd sida dastuurka kala sheegay ayada waa kumeel gaara, dadkuba aanay u footin, laakiin haddana inay koonfuri ku dhaqanto siduu dhigayo oo ah in la wada tashado waxyaabaha masiiriga ah, ayaa wuxuu damacay inuu sidii Siyaad Barre ka dhigo isu kaligii maamulo. Maanta mid ogoli ma ay jirto tii uu musuqmaasuqay ee uu dabeetana boobay ee la yidhaahdo gobolka Koonfur Galbeed ee Baydhabo caasimadda u tahay. Taana waa la ogyahay sida ninka meesha haysta oo ku yimi, isagoo halkuu ka hagaagsan lahaa tii uu hayay ee uu federaalka ku sheegayay ayuu leeyahay Somaliland ha nagu soo beerto, waa macnaheedu ha nala gubato, waa xaasidnimo. Marka maanta marka ugu horeysa, sida marka horeba sheegay, inkasta oo waktigu aanu munaasib inoo ahayn, haddana goobtu goob munaasiba inoo noqotay oo dee caalamkii oo dhan baa joogay oo ina maqlaaya garnaqsigeenna. Waxa ay ku garnaqsadeen oo ay sheegteen ma ay jirin. Sidaa awgeed iyagoo way fashilmeen, innagana inagoo baalka ka taagan yahay madaxdeennii ayay inagu soo noqdeen. Waa tali qaybqaybiye ee la yidhi waxaa la sameynaya intaasoo qaybeed oo isu iman doonta marka muddo la joogo ilaa 45 cisho ay ugu badan tahay. Madaxweynaha waxaan ku boorinayaa inuu marka dambe ee shir aynu qabsanayno, intaan shir kala tegin, in dadka aqoon-yahanka ah ee amba xagga qaynuunka wax ka yaqaana, amba haddii alle ku ron yahay xagga cilmiga bulshada wax ka yaqaana, amba xagga taariikhda wax ka yaqaana, amba xagga dhaqaalaha wax ka yaqaana, in talada wax laga siiyo oo lala tashado, oo dabeetana dib lidmaayo dadkaasi shir weyn inta loo qabto aynu istraatiijiyad ka yeelanno Soomaaliya. Markaa dambe aynu isu nimaadno waxaynu ka yeelaynaa way caddahay, mabda'eenu mid qarsoon maaha, inaynu goysano weeye. Laakiin mar walba garnaqsiga ayaa muhima, mar walba garnaqsigaa muhima. Inaynu sida iminka u garnaqsanay iyo si ka wanaagsanba inaynu garnaqsano ayaa muhima. Istraatiijiyadeenu inay intaa inoo ogolaato inaynu adduunyada albaabadooda garaacno, siday samayn jirtay Koonfurta Suudaan. Koonfurta Suudaan waxay qortay The Economist, majalada weyn ee Ingiriiska ka soo baxdaa. Albaab waliba way garaacaysay oo meel walba way tegayeen oo shir walba way tegayeen oo gartooday sheeganayeen oo waxay qabaan bay sheeganayeen. Laakiin Somaliland way ka khajilsan yihiin inay sidaa yeelaan muddo Waqtigii Siilaanyo ayaa caynkaa qoran. Ma aha garteenna inaynu ka khajilo. Albaab walba waa inaynu garaacno, shir walba waa inaynu joogno, danteenna waa in aynu sheegano, waa inaynu dowladaha yaryar ee Comoro Islands ay ka mid yihiin, Cote d'Ivoire ay ka mid tahay, Gambia ay ka mid tahay, ee iyagu aan dan gaara ka lahayn Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika toona, inaynu u sheegno inay ictiraafaan oo ictiraafka halka aynu ka doonno ayaa muhiima. Sidaasaan haddii beedmaayo aan ku baraarujinaya madaxweynaha. Waa tala oday, tala waayeel weeye, wax ka dhiman ma jiraan, laakiin in wax la isku biiriyaana waa xaq. Waan danaynayaa Somaliland goonimadeeda. Dadku usoo halgamay baan ka mid ahay, ee qalinkooda kusoo halgamay, ee lacagtooda kusoo halgamay, ee meel walba u taagnaa, albaab walba u garaacayay baan ka mid ahaa. Maantana Somaliland baan daafacayaa. Hadduu madaxweynuhu ahaa qoodii siyaasada ridaysay, qoodii xagga siyaasadda iyo qaranka ku dagaalamay baan ka mid ahaa. Labadu way iskaabayeen. Maantana madaxweynaha waxaan la garab taaganahay wixii wanaagsan ee uu sameynayo in aan ku tahniyadeeyo, wixii arrinay aan hayo ama ra'yi aan hayana inaan ku biiriyo. Sidaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahayna towfiiqda hana waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe saar. Mahadsanidin. Waa Arda TV.